Dhismayaashu waa hoy ay ku ammaan galaan bini'aadamku, kuwaas oo leh qaabab kala duwan iyo noocyo kala jaad ah. Ka hortegista tayaxumo timaada iyadoo maanka lagu hayo badqabka bulshada iyo jiritaanka wakhti dheer ayaa xil weyn layska saaraa adduunka. Balse gudaha Somaliland, hubinta tayada dhismaha marka la dhisayo dhismo dowladeed iyo mid rayd ahba ma jiraan habraacyo degsan oo lagu hubiyo oo lagu hubinayo tayada iyo badqabka binadaasi, waxaana marar badan soo noqnoqday burbur sababay khasaare nafeed iyo mid hantiyeed intaba.
Waxaa good example ah, beri dhoweyd waxaa jira masaajid laga dhisay halkan Grand Hyatt agtiisa laga dhisay. Masaajidka waxa weeye sagxad dhan baa fadhiisatay. Sagxaddaa dhanba waxay u fadhiisatay waxa weeye dee dhinacan poor construction baa ka dhacay, poor construction baa ka dhacay. Waxa weeye sakhaaladihii iyo wixii loo xidhayey iyo jeegii wixii loo xidhayey baan si wacan loo xidhin. Marka waxa weeye waxa la rabaa ama naana supervision baan jirin. Haddii la supervise garayn lahaa oo si wacan loo eegi lahaa, khaladkaa waa la ogaan lahaa. Waxa weeye jeegagu meesha waxa weye dhismaheeda dhismaha dheeraa, dhismaha markuu dheer yahay sakhaalada waxaa loo xidhaa dabcan waxa weeye in la xidho sagxad hoose, in la xidho sagxad hoose si wacan loo xidhin. Taasi waxay kaliftay ama waxay keentaa ilaa inay sagxad dambe fadhiisato. Sagxadda dambe markaa fadhiisatay, khasaaraha waxaa lagu qiyaasay inuu ilaa $80,000 inuu yahay khasaarihi halkaa ka dhacay. Nasiib wanaag markuu waxaa hoos taagnaa ilaa waxaa hoos taagnaa dhowr iyo toban nijaar baa hoos taagnaa, laakiin markay sanqadha maqleen bay ka yaaceen. Dhowr iyo tobankaa nijaarba way ku dhiman lahayn haddaanay markii kaanay ka carari lahayn. Fahamtaan taas good example ah. Kuwa kale Wajaale ka dhacay baa jira. Markaa dee khasaarayaalka intaa laaleeg iyo kuwa ka weynba way dhici karaan haddii aan marka hore waxaan aan laga taxadirin, aan supervision lagu samaynin, marka horena naqshada lafteedana aan la controlin oo aan la ansixinin.
Arrimaha ugu muhiimsan ee sababta u ah cimriga gaaban ee dhismayaal ay ku baxeen kharash, wakhti, tamar iyo tacab intaba waxaa kow ka ah aqoon darro iyo danaysi gaar ah, kuwaas oo beylihiyey shaqo si wanaagsan loo qaban lahaa iyadoo laga fikirayo danta guud, badqabka, nabadgelyada iyo jiritaanka manaafacaadsiga wakhtiga dheer.
Waxaynu maanta joognaa inaynu la mid nahay adduunkii hore u maray, in maanta dhismayaashii aanu dhisanaynay aynu ka guurayno kii traditionka ahaa ee ahaa inuu qofku marka hore soo noqdo kuuli, marka labaad half wastaad, marka saddexaad wastaad, marka afraad foreman, marka dambena uu furtaba sharkad oo uu ku magacaabo construction company, taasoo meel adduunka laga maro aanay lahayn, isagoo aan academic ah oo aan soo marin jaranjarooyinkaas oo dhan inuu gurigii sidiisaba u qaato, oo hadday tahay functionskaa kala duwan aan idiin sheegay uu isagu keligii qabto. Beri horaa laga guuray, qarniyo ka hor baa sidaa laga guuray.
Dunida casriga ah ee maanta, adduunyadu waxay horukac weyn ka samaysay dhisidda dhismayaasha iyadoo loo qaabeeyo, loo habeeyo, loona hubiyo habab kala duwan. Waxaana xusid mudan in dhismayaashii waagii hore laga dhisi jiray gudaha Somaliland wax badan layska weydiiyo heerka tayadooda. Haddaba intee buu leegyahay heerka isbarbardhigga dhismayaashaasi hore iyo kuwa haatan?
Wax kastoon dhisayno oo dhismaha inta badan xagga qualitygiisu aad buu hooseeyey. Gurigaa la dhisay 1958 iyo dhismahii la dhisay 2018-kii, marka la eego xagga qualitygooga waxaa fiican gurigaa la dhisay 1958. Markaa dad ahaan iyo dal ahaanba waxaan u baahnayn inaynu helno waxaynu ku kantaroolno.
Waxaad arkaysaa, ayaan dhaweyto waxaan tegay Ayaxa, xaruntii Ayaxa, waxaan ku arkay dhismihii hore Ayaxee la dhisay 1943kii oo jajabay oo laga qaaday roofkii waxaa, laakiin derbigiisa markaad sidaa gacanta u mariso aad soconaysa muraayad baad gacanta marinaysa, waa BS buu ku dhisay. Dhismo hadda socdaan eegay, gacantaan mariyey, wuu ku xaganaysaa.
Sida uu qof kasta oo u fiirsadaa garan karo, qalabka dhismuhu waxa uu udubdhexaad u yahay helista dhisme tayadiisu sarrayso, layskamana indhatiri karo in haddii tayadoodu ay hoos u dhacdo ay sababi karto halis xilli walba iman karta.
Marka la dhisayo dhismihii in sidiisii loo fuliyey waa in la hubiyaa materialkii markay dalka soo gelayaan, waa in la hubiyaa iyaguna inay tayadoodii iyo inay leeyihiin tayadii loogu talagalay. Intaa marka la isla helo, dhiska aan dhisanaynaa wuxuu yeelanayaa. Waxaa kaloo jirta Dadka professionalka ee ka shaqaynaya iyaguna inay aqoonteedii leeyihiin, oo ka hadday noqoto ka structureka soo design garaynaya marka hore inuu aqoontiisii leeyahay, kan ku ilaalinayana inuu aqoontiisii leeyahay. Intaa marka laysla helo waxaynu helaynaa dhisme aynu ku badbaadno, badbaadana ku dhex joogno.
In la ilaaliyo hantida muwaadinku ku bixinayo dhismaha, iyadoo tan koowaad ay tahay badqabkiisa, ayaa lagama maarmaan u ah oo ay iska saaraan shirkadda hawsha fulinaysa iyo howlwadeennadeedu, islamarkaana lagula xisaabtami karo wixii mas'uuliyad darro ah ee ka dhasha.
Haddii markaa heshiiskaas la galay iyo xeer nidaamyaha marka la eego contractorkaasi uu ku dhaqmi waayo, waxaa suuro geli karta markaa in uu qofka wax loo dhisaye stakeholderkii uu ku dacweyn karo, shirkaddana maxkamad lagu soo istaajin karo. Haddii markaa wixii ay u awaamirtaa ay u qabsoomi weydana, lagala noqon karo leysanka oo ay ku waayi kartaba markaa hawl maalmeedkeeda ay shirkaddu fulinayso.
Qorshayaasha kor loogu qaadayo badqabka dhismayaasha waxaa si wada jira isaga kaashanaya dowladaha hoose ee dalka iyo Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta Somaliland, taas oo wasaaradduna hubin doonta bilowga ugu horreeya ee jeexidda dhismayaasha. Waa maxay sababta ay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta Jamhuuriyadda Somaliland u samaysay xeer nidaamyaha dhismaha Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo lagu dhaqi doono dhammaan sharikadaha dhismayaasha laguna kormeeri doono dhismo kasta oo laga dhisayo dalka?
Waxaana nagu kalifay marka laga yimaado shaqada qaranka aanu hayno, marba marka ka dambeysa waxaa soo kordhaya qarankeena ama dalkeenaba, hadday noqoto dhismayaasha privateka, hadday noqoto kuwa publicaba, in ay tayadii dhismayaashu hoos u dhacayaan, tayadii dhismayaashu ay baaba'ayaan, wax badan oo runtii burbur iyo dildilaacana ay keenayso ilaalin la'aan tayo. Sida awgeed wasaaradda howlaha guud waxay runtii xoogga saartay, iyadoo kaashanaysa injineeradeeda, agaasimo waaxeedadeeda, shaqaalaheeda, khubaradeeda ku shuqulka leh dhanka dhismaha ama aqoonta u leh iyo madaxdeeda heer agaasimo guud iyo heer wasiir iyo wasiir ku-xigeenba, in la sameeyo habraaca, lana howlgeliyo, lana soo bandhigo, laguna dabagalo cid kastoo ay khusayso.
Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeyntu, iyadoo fulinaysa adeegyada ay qaranka mas'uulka uga tahay, waxa ay samaysay xeer nidaamyaha lagu hubinayo badqabka dhismayaasha oo ka bilaabmaysa nashqadda dhiska iyo degsiimada iyo shuruudaha badbaado ee goobaha laga dhisayo. Haddaba Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeyntu dhammaan khubarada injineerada ah iyo shirkadaha dhismayaasha ee maanta loo soo bandhigayo xeer nidaamyaha dhismayaasha Somaliland waxa ay marti uga tahay inay ku biiriyaan aqoontooda, khibradooda, waayo aragnimadooda si mustaqbalka loo badbaadiyo dadkeenna, islamarkaana aynuu dhisno dhismayaal tayo leh oo xeerkanina u noqon lahaa mid lagu dhaqo shirkad kasta oo dhisme iyo dhismo kasta oo dalka laga dhisayo.
British standardku waa ka ugu adag, ugu fayow, ugu maxayday sida India, dalalka waaweyn oo dhan baa ku dhaqmaa. Wax markaa aan ku faraxsan oo kale meeshii aan wax ku soo bartay, British standardkii aan wax ku bartay in lagu jiheeyey, waana ka aynu innaka laftigeenu wax yar ka hayno, maadaama Ingiriisku ina gumaysan jiray oo inagaga tegey.
Waxaan diidayey hawshaa maanta uu ku dhiiraday wasiirka wasaaradda howlaha guud Cabdilaahi Abukar in building regulation la sameeyo oo in deera aada u daba socday. Alxamdulilah, maanta hadday soo ururtay.
Waan u mahadnaqnaa Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta ee waqtigan joogta ee uu hogaaminayo Wasiir Cabdilaahi Abukar ayaanu mahadnaqaynaa ee ku dhiiriday hawl culusna soo qabtay intii joogay. Anigoo ka mid ahayn ama anigoo ka mid ahaa tiimkii ka soo shaqeeyey in habraacan la dhiso, weligeena ku taami jiray in habraac loo sameeyo dhismaha oo wuxuu kala baxaan kahor. Waan idiin mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba dadkii isku soo abaabulay, isku hawlay, weliba injineeradii specializationka kala duwan lahaa ee uu mid kasta contributionkiisa ku shubay ee maanta ina soo gaarsiiyey inuu buuggaas inoo hirgalo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in maxayday aynu systemka aynu qaadanay uu waa cusub inoo furo, uu inoo furo design cusub, uu inoo furo qurux cusub.
Oo inoo fulo guryo raaga